Gadoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Mudane Maxamed Macalin Yuusuf, oo kormeer ka seeday xaradii hore ee ciidanka ururka 260aad guutada sagaalaad ee qaybta 60aad usyo meelo kula kulmay ciidan in muddo tababaran ka socday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Saas oo kale gadoomiyaha oo baaq andiri dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iniyo ciidankan haladeeran agabka lanka talagalay. Inka horeeyba meelo ku hadlay Xasan Cadow Ibdow oo ah tababaraha ciidanka.
Ururka 260aad guutada sagaalaad qeybta 60aad farqidiisa shanaad ciidankan oo arday guriida daabkan adowka oo muslimka dhibi haddii arday may baasaas dhufeysay ku weeraran lanka guriga gabaarda baal fadhiyaan arday yoona budyo arday hoos ku geliyayaan budkooba ku daraan shiid hagaanku oo kawaarin oo shiid gaanka la dhooy guriga saas ku qaadiya jara. Mas'uuliinta dowladda may ku codsadaan arday may baha ciidankan si dhaqsa niyo handeeraan arday may buha arday haddii gori la siiyo lankii shiid gori ka qaaday ni gori la siiyo ni arday may buha arday dhulka la galaa taawiya nimankan niman oo arday may muslim dhibow ciidanka manatariyu manatarina qabiil male ha qabiil nis ciidan qarangu dowladda sharaftale may ku codsadaan ini ciidankan arday may bas dhagsay arday may buha arday hani arday guri arday may iyoon adduunyaha la deeraan.
Gadoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Mudane Maxamed Macalin Yuusuf, oo ciidanka geesiyaalka ka dhiirigeliyay sidii ay iskugu difaaci lahaayeen ururka nabadiidka Al-Shabaab.
Wejigoo kale oo haatana dowladnimo ee la bahaan wayba eedanka rajwiingna howlgalladan, wayba eedanka rajwiingna howlgalladan oo hata jara ini oo inshaagada laku dhabeeyow eta horna lan dareerow dowladnimadana la muujiyow inshaagada hubkii io mayla raaiso tiknikadii iyo walaayilanka talagalay ururkana ha dareeran. Wayb waa madaxweynaha ankawiinyine, wayb waa ahaan nin sheegi, wasiirka amniga nin sheegi, taliyaha guutada iyo taliyaalka dhammaanna nin sheegan, gudoomiyaha gobolkana isla hadalna nin sheegay. Taas oo mas'uuliyiin ee walaaga nin sheegahayan dowladnimada kumid atay, yani wal oo yani lasku sheegahay ma eh dowladnimadu borseesa ka jaran wal kasta oo isin xaq latingna helaasan urur haangna helaasan howlgalkana nimankan meel raaiso cadowka ee wadanka lagu xoreeyowna dhinigoo laskula maray. Dowladana san aqoonsanta waana san ogda liiskingna hayta ururnimadingna ogda meel isinka tirsatingna ogda waybu ahaa meel isinka qarsanting male hooba lasin ogaynina mishaarkan oo bilkas isin helaasan ma helafan taasa muujaas inay lasin ogi hooba lasin ogayna tuutahan ati isin shalay lay galatan oo siriya nambarka qorinyi magaayinka qorinyi walkas ka diiwaan gelinyi mal helafana dowladnimada kumid eta waysan ogsanyi tuuta iyo buud iyo koofiye iyo mayla raayis fanaanadii suunji walaaji iska hiran may ka siyan hoobaada dowladnimada dowladda hoobaada kiin ogayna oo markaasi askari qaran adan ahayn isigna taas maankin geliye in isin askari qaran etin dalkingna shaqeeya haytan dalkingna difaaca haytan dadkingna difaaca haytan cadowkan oo ha ka duuli inshaagada ummadda Soomaaliyeed ha ka duuli eediyeedaan mahadsantin. Wayba hasiin booqanay ini oo inshaagada is xaal ogaana xaaladingna meelo marahayta ogaana waana is dhiirigelina waana is ogaana dowladdana ini siisansan ogdana una siin sheegna baahiyii mogna ama la tabadaayay mognayna ini una ka mogna markasta garabkin anana siin sheegna horna siinka sheegnay maku jiifna hatta saadan mayla raayis alaley maalmoon wayba argaasan ini madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garaan ka sugnaay gobolka qayb ku mid eh magaalada Xudur ka sugnaay argaasan howlgala jara isinoo argahaytan dareemo kortan howlgalkaas sugaana waybu ahaa howlgal oo inshaagada cadowka mayla raayis wadankan lagu xoreey la fadow taas yeeda eena macnihii waa lasku sheegow la inin hayne howlgalka marka hore isin isku bilaawo lankasta uu is xisaabiyey.
Cabdicasiis Isaaq Taruur, Raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.